Asalaamu calaykum saaxiib aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena My Graphics. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiima. Sida titlekaad kusoo aragteen, maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeenu fadliga soonka bisha Ramadaan. Ugu horreyntii waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka hadalno fadliga iyo muhiimadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Saaxiib yaal, waa bil cibaado, dembi dhaaf iyo naxariis uu Ilaahay ugu talagalay dhammaan ummadda Islaamka. Waa bil ku suntan Qur'aan akhris, salaad iyo sadaqo. Rabbigeen wuxuuna faray soonka, wuxuunu leeyahay soonku ajar aad u weyn. Saaxiibayaal, waa maxay xukunka soonku? Soonku waa mid ka mid ah shanta tir ee Islaamka. Alle wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay Suuratul Albaqara aayadda 183: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa xaqa rumeeya, waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii lagu waajib yeelay kuwa idinka horreeyey, si aad u dhowrsanaataan. Xabiibkeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis macnihiisu ahaa: qofkii sooma Ramadaan isagoo iimaan iyo ajar rajaynaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ugu dambayntii saaxiibayaal, waa maxay faa'iidooyinka soonka aynu ka helayno amba aynu ka faa'iidayno? Saaxiibayaal, soonku ma aha oo keliya ta cibaado, balse waa caafimaad. Culimada caafimaadku waxay caddeeyeen inuu soonku nadiifiyo jirka, caawiyo nidaamka dheefshiidka, sidoo kale yareeyo cudurrada qaar. Sidoo kale soonku wuxuu kobciyaa dulqaadka, samirka iyo garab istaagga dadka baahan. Ramadaantu waa wakhti ay muslimiintu iskaalmeeyaan oo ay badiyaan sadaqada iyo naxariista. Gebagabadii, dhammaan ummadda Islaamka ah waxaa kula dardaarmaya inay si hagar la'aan ah u gutaan cibaadada bishan barakeysan ee Ramadaan. Waa fursad aad u qiimo badan oo aan mar walbana soo mari doonin. Allah inaga aqbala soonkeena, salaandiina iyo ducooyinkeena. Dhammaan ummadda Islaamkaaba, Ramadaan kariim. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.